Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, Cabdirashiid, ka hadlayay munaasabad loo qabtay maalinta dhalinyarada, ayaa walaac xoogan ka muujiyey kufsiga oo uu sheegay inuu meel sare ka marayo Somaliland, isagoona arrintaasi ku tilmaamay xaalad khatara. Wuxuu fariimo kala duwan u diray dhalinyarada Somaliland.
Waxaynu ognahay maanta kufsiga waddankeenna meel adag buu isagana maraya. Hablihii yaryaraa ee mustaqbalkii waddankan ahaa way ooyayaan. Macnaheedu ma aha uun keliya in dowladda lagu eego, ma aha. Sharcigii la dagaalanka kufsigu baarlamanku yaallaa. Baarlamanka in loo tago, lala xisaabtamo. Maxaa loo ansixin lahay xeerkan baarlamanka yaalla 3dii sane u dambeeyey, 4tii sane u dambeeyey? Because dhalinyartii baan la maqlayn, hablihii baan la maqlayn oo iyaguna kaalintooda qaadanayn. Waxaa la leeyihin dowladda aynu sugno. Meel alle meelaynu gaarina ma haddaynu doorka dhalinyartu maanta ay leedahay hadday qaadan weydo. Baarlamaanka lala xisaabtamo, ha lala hadlo, ha la yidhahdo xeerkani muxuu meesha u yaalla? Haddaanu annagu shaqayn lana, annaga su-aana la weydiiyo, iyaydaan dib u fadhiin. Doorkaasina waa door runtii idin yaalla. Xeerkaa kufsiga baarlamanku yaallaa. Maanta meesha aynu ku sugannahay kufsiga hablaheenni waxa ku dhacayaana ciidda ka badayi. Waxaa ka mid a doorkiina hablihii yaryaraa guryihiina agtiina ayaa 20 20 ay kufsanayaan dhalinyartii. Dhalinyarta kufsanaysa waay. Waxaan ayaan darro oonka aada uga nahay. Waxaa darraad ii yimid xafiiska igu yimid nin dhalinyara. Ninkaa dhalinyarka ay walaalkii baa loo haystaa kufsi. Wuxuu doonaya inaan soo daayo walaalkii, inana waa la kufsaday. Waa dhalinyar moogta. Waa waxyaabaha cajiibka ee dhalinyarta inaad ku arkayso. Waxaan u baahnay markaa dhalinyarta door muuqda inay runtii qaataan oo ay arrimaha ka dhiidhiyaan oo at least ay xaafadaha ay degan yihiin ay dee ammaankooda sidii loo sugi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaaba ay dowladdana gacan ka siiyaan, iyaguna ay kaalin qaataan. Oo maanta qofka bilaa camalkii dee shaqo tabaruca inaad qabataa lagaga baahan yahay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska wuxuu dhalinyarada u soo jeediyey inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dhalinyarada ee xilalka ka haysa xukuumadda. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
In kooxda iyadaa u eeg dhalinyarta halkan lasoo fadhiisiiyo, la yidhaahdo 2 sano sanad baad dowladda ku jirteen, maxaad dhalinyarta u qabateen? Dabeetna mikrofoonka dhalinyarta la siiyo, dhalinyarta markaas su-aalahooda aanu ka jawaabno. Markaa kulanka kan sanadkan sanadkiisa markaanu xusayno, dhalinyarta iyo san usoo fadhiisana, mikrofoonka xaggiina hala dhigo, inta dowladda ku jirtana halkan soo fadhiisiya. Shaqadii maxaad ka qabtaa Cabdirashiid iyo hebel, maxaad ka qabataa nushaan haddii aa leedahay?
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska wuxuu soo jeediyey inta wax doorataa in lasoo doorto xildhibaano la xisaabtamo xukuumadda iyo inta xilalka haysa. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Marka doorka dhalinyarta laga sheekeynaya maantuu yaalla. Maanta ama aynu 10 sano kale oyno ama xildhibaano golo deegaan, xildhibaano baarlamaan wax bedeli kara. Waxaan u baahanay xildhibaan intuu aniga ii yeedho baarlamanka isoo fadhiisiiyo ila xisaabtami kara. Waxaan daawanaya habeen dhoweyd wasiirka caafimaadka iyo maaliyadda, ma garanaya mid ahay Nigeria, baarlamaanku sidai su-aalaha u weydiinayaan wuu suuxay, meesha ku suuxay. Ragna rag xukuumadda iyo dowladda suuxiyeen u baahnay lasoo saaro marka su-aalaha la weydiinayo. Haddii kale waxa weeye weynu 10 sano kale haddii alala ooyi doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.